Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo oo kulamo xasaasiya ka yeeshay xaaladda dalka iyo tallaabooyin la filaya in dhowaan la qaado. Madaxweyne Qoorqoor oo Madaxweyne Farmaajo si toosa ugu sheegay inuu soo dhisi doono, islamarkaana xildhibaanada Dhuusamareeb ka imaanaya ay noqon doonaan kuwa codkooda uu ku tashto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ku guuldaraystay maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin cusub oo la sheegay inay ka fog yihiin siyaasadahan Axmed Madoobe oo maanta loo magacaabay dhankaas iyo gobolka Gedo. Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo xiran kuna labisan dareeska ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu tababar u soo xiray ciidamo aad u fara badan. Suudaan iyo Itoobiyana waxaa laga yaabaa in ay gacmaha iskula tagaan. Hadal yaab leh oo ku saabsan xiriirka Itoobiya ayayna Suudaan soo saartay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Waddanka TV. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo degdega waxay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, waxaana la sheegay inay isku afkarteen tillaabooyin dhowr ah oo la qaadi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaalad ka jirtay waddanka saacadihii lasoo dhaafay kadib waxa uu si toosa ugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna iska wareysanayeen xaaladda guud ee dalka iyo sida wax loo wajahayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu si toosa ra-iisul wasaare Roble ugu sheegay inay muhiim tahay in xaaladda guud ee waddanka la dejiyo, lana qaado tallaabooyin ad adag oo wax looga bedelayo xaalka xilligan waddanku ku sugan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in ay dhibayso qayladhaanta kasoo yeeraysa qaar ka mid ah hooyooyinka sheegaya in ilmahoodu ay ka maqan yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in la qaado wax walba oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu ka dalbaday inuu usoo gudbiyo xaaladda guud ee dalka iyo halka doorashooyinku marayaan. Rooble ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinku ay marayaan meel wanaagsan, marka laga tago in wax cun khilaafaad ay jiraan oo ay wadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu garab ka helaya dhanka mucaaradka oo waayihii dambe ay isku xumaayeen, balse xilligan dalabaad ay uga imaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guud ahaanba in meesha laga saaray khilaafaadkaasi, islamarkaana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa la isku soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka ka taagnaa 24kii saaca lasoo dhaafay iyo dilka Ikraan Tahliil, waxaana la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu hordhigay ra-iisul wasaaraha su-aal ahayd in uu ka warbixiyo waxa uu ka ogyahay iyo waxa ilaa hadda xog uu ka hayo dilka Ikraan Tahliil iyo waayitaankeeda. Rooble waxa uu sheegay in arrintaasi inay ahayd arrin saameyn leh, islamarkaana dhowr jeer laga dalbaday inuu ka hadlo, uusan ahayn xogo faahfaahsan oo ku aadan. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu soo gudbiyo xogo rasmiya oo ku aadan dilka Ikraan Tahliil iyo waayitaankeeda, halka Jaani Cirib ay dhigtay iyo cidda lagu tuhmayo. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in xilka laga qaado mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa aada loo tuhmayaa, islamarkaana la isla dhex marayaa, xoguhuna tibaaxayaan in xilka laga qaadayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir oo la filayo in halkaasi xilka qaadis loogu sameeyo. Waxaana lagu tuhmayaa in isagu qeyb uu ka yahay in Al-Shabaab loo gacangeliyo Ikraan Tahliil, oo ilaa hadda aan la fahmin qaabka Al-Shabaabku ay gacanta ugu dhigeen. Walow Al-Shabaab dhankooda ay iska fogeeyeen, haddana sidaanoo kale waxay inkireen ficilo yaab leh oo hore ay u qaadeen dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku eedeysay, waxaana ka mid ahaa qarixii Zobe. Lama oga dowladda federaalk Soomaaliya sida hadda ay u wajihi doonto arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la kulmay xildhibaano ay isku beel yihiin Ikraan Tahliil ama beesheeda ku matala baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu yaqaano difaaca dowladnimada, ahna muwaadin aad inta badan dowladnimada u garab istaaga. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si toosa Daahir Amiin Jeesow ugu sheegay in arrintan uu geli doono, ra-iisul wasaaraha warbixin ka sugayo, islamarkaana haddii meel loo ridi waayo xilka ay ku waayi doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Daahir Amiin Jeesow ayaa markii uu ka soo baxay kulanka madaxweynaha iyo madaxtooyada waxa uu si toosa warbaahinta ugu sheegay in marnaba aysan ka hari doonin arrinta Ikraan Tahliil, ayna muhiim tahay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku qaranku soo saarto warbixin rasmi oo la isku halayn karo. Waxa uuna sheegay in ehelku aysan ku qancin warbixintii ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweyne Qoorqoor oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu waday maalmihii lasoo dhaafay kulamo goonigooniya oo dhanka siyaasadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu kulamo la qaatay, waxa uu sidoo kale ugu dambeyn kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu ballanqaad rasmiya u sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in xildhibaanada ka imaan doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay si toosa usoo dhisi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa la filayaa in saameyn rasmiya uu ku yeesho taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay in baraha bulshada looga shaaciyey arrimo aan aad u wanaagsanayn oo uu sheegay inay ka dhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay yihiin saaxiib aad u dhow, islamarkaana la rumaysan yahay inuu saameyn ku leeyahay arrimaha gudaha Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in baarlamanka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug guud ahaanba ay soo dhisi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu noqon doono mas-uulka ugu horeeya amaba ugu badan ee soo saara xildhibaano daacad u ah dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana u qalabaysan dhismaha dowladnimo u dhexaysa guud ahaanba Soomaaliya. Xubnaha dowladda Federaalk Soomaaliya dhankooda ka socda ayaa inta badan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo ka shaqeynaya in dalku dowlad helo, islamarkaana ay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii waddanku dowladnimadiisu u noqon lahayd mid hana qaada. Madaxweyne Qoorqoor ayaana sheegay inuu rumayn doono rajada kumanaan shacabka reer Galmuduga oo rajeynaya in mar kale uu soo saaro xildhibaano soo dhisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ballan qaada codka inuu helo madaxweynaha doonaya ciidamo la dhiso, horumarin lagu sameeyo qaranka iyo in guud ahaanba siyaasadda waddanka arrimaha dibadda ay noqoto mid awood ay u leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu ku guuldaraystay in Gada uu magacaabo maamul isaga daacad u ah oo dhanka Kenyaatiga u janjeera. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la rumaysan yahay in maamulkiisa si toosa u hoostago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ahna maamulka keliya ee xilligan garabka rasmiga ah ka hela waddanka Kenya, ayaa waxa uu doonayey in mas-uuliyiin cusub uu u magacaabo gobolka Gedo, maadaama heshiise laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Magaalada Garbaharey ee xarunta oo gobolkaasi Gedo ah ayuu doonayay inuu u magacaabo maamul isaga daacad u ah oo kala furfuray ciidamada dowladda, islamarkaana siyaabo gaara ugu shaqaysto, balse odayaasha dhaqanka ayaa waayihii u dambeeyey waday tallaabooyin arrimahaasi ay kaga hortegayaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxauu xilalka ka qaaday mas-uuliyiin looga shakiyey in xiriir hoose ay la leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka agdhow, waxaana loo arkaa in Axmed Madoobe uu hadda arrimaha siyaasadda doonayo inuu gacanta u geliyo waddanka Kenya, iyadoo uu doonayo inuu soo saaro xildhibaano daacad u ah Kenya. Horey mas-uul sare oo ka tirsan waddanka Kenya dowladdiisa ayaa sheegay xildhibaano aad u fara badan inay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadaasi oo la aqoonsaday ayaa hadda la doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro. Siciidani ayaana aqbalay in xildhibaanadaasi uu meesha ka saaro kadib kulamada ay yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobese weli waxa uu qorsheynayaa in xildhibaanadaasi ay ka sii mid ahaadaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana mar kale uu magaalada Kismaayo ka soo dhiso. Waxaana loo arkaa xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland intooda badan, marka laga tago muwaadiniinta gadaal iska bedeli doona, inay noqon doonaan kuwo daacad u ah dalka Kenya, islamarkaana inta badan ka shaqeeya arrimaha Kenya, iyagoo mucaaradi doona cid walba oo Kenya u aragto in aysan ka shaqeynayn danta Kenya, balse ay ku foogan tahay inta badanna ka shaqeyso danaha Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadaasi inta badan walaac ka muujiyaan siyaasiyiinta u janjeera dhanka Soomaalinimada. Abiy Axmed isaga oo ku labisan dareeska ciidamada milatariga waddankaasi ayuu tababar u soo xiray ciidamo aad u fara badan oo ka mid noqonaya milatariga waddanka Itoobiya. Diridhaba ayuu tegey, waxuuna halkaasi kula kulmay ciidamo aad u fara badan. Ciidamadan ayaa la sheegay in la diyaarinayay tan iyo markii gobolka Tigreega ay dagaaladu ka bilowdeen, holocuna uu gaaray deegaano kale oo markii hore nabdoona. Waxaana Abiy Axmed uu isku dayayaa hadda guud ahaanba in waddanka Itoobiya loo dhiso ciidamo adag, isagoo ku quusqaatay in ciidamadii horey u dhisnaa ay waddanka ka saari karaan fallaagada Tigreega.
Ayaa dhankooda waxay la soo baxeen awood aad u weyn, waxayna ka yaabiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhabanahays ayaana ka soo haray. Abiy Axmed waxa uu markaan kusoo labistay dareyska ciidamada waddanka Itoobiya, waxa uuna doonayaa in wax badan uu ka bedelo qaabka ciidamada Itoobiya. Ciidamadan ayaa noqon doona kuwo daacad u ah maamulka Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo, waxaana uu sheegay inuu ka horgeyn doono Tigreyga. Ciidamadan ayaa la filayaa dhowaanba in laga qaado gobolkan iyo deegaanada lagu tababarayo, waxaana la filayaa in la geeyo jiidaha hore ee dagaalka si halkaasi ay ugula dagaalamaan kooxda TPLF. TPLF dhankooda waxay gubato ku abuureen guud ahaanba waddanka Itoobiya, waxaana u muuqdaa Itoobiya markan inuu kala furfurmi doono. Itoobiya iyo Suudaanna waxay isku hayaan xadka, waxaana halkaasi laga yaabaa inay ka dhacaan dagaalo mar kale Abiy Axmed culaysyo saari kara. Suudaan ayaa Itoobiya ku eedeysay inay dileen Tigree aad u fara badan oo xadka Suudaan ka imaanayay. Itoobiyaankuna waxay sheegeen Suudaan inay soo hubeynayso Tigree fara badan. Waxay sidoo kale sheegeen inay qabteen miinooyin aad u fara badan, waxyaabo qaraxyada lagu sameeyo iyo hubka diyaaradaha looga hortago. Balse Suudaan ayaa sheegashooyinkaasi oo dhan ganafka ku dhufatay, waxayna ku eedeysay dhinaca Itoobiya in xaalad adag ay xilligan wajahayaan, taasina ay keentay in Suudaan ay eeda u jeediyaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Suudaan islamarkaana afhayeen u ah ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay tahay dhammaanba eedaha kaga yimid Itoobiya. Waxa uuna sheegay in haddii Itoobiya eedaheeda ay sii wado ay samayn doonaan iska caabin, islamarkaana jawaab rasmiya ay ka bixin doonaan. Warka warbaahinta Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.